Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayey wararkii la xidhiidhay heshiiskii isfaham ee ay kala saxeexdeen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dowladda Masar. Halkan waxaynu ku gudbin doonaa faahfaahinta bal hadda la xidhiidha heshiiskaasi iyo taariikh ahaan Soomaalida iyo Masaarida xidhiidhkii hore ee ka dhexayn jiray. Xidhiidhka Soomaaliya iyo Masar ma aha mid cusub, balse waa mid soo taxnaa in ka badan nus qarni. Labaduba waxay ka mid ahaayeen dowladihii hormoodka ka ahaa dhaqdhaqaaqii xornimada Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Ururka Midnimada Afrikaanka ee loo yaqaanay OAU, iminkana noqday Midowda Afrika, AU. Sannadihii 1960-meeyadii, markii Soomaaliya xornimada qaadatay sannadkii 1960-kii, Masar waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee aqoonsata Jamhuuriyadda Soomaaliya. Masar waxa ay bixisay deeq waxbarasho, waxa ay Soomaaliya u soo dirtay macallimiin, waxaanay taageertay dhismaha hay-adaha dowladda, iyada oo kobcisay dadaalkii loogu jiray in ay Soomaalidu si weyn u kobciyaan barashada luuqadda Carabiga. Xilligii Madaxweyne Jamaal Cabdinaasir, Masar waxay Soomaaliya u aragtay qayb muhiim ah oo ka tirsan siyaasaddeeda Afrika iyo Badda Cas. Intii u dhexaysay sannadihii 1970-kii ilaa 1980-kii, xilligii dowladdii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre, ciidamada Soomaaliya waxaa lagu tababari jiray qaybo ka mid a dalka Masar. Saraakiil Soomaaliyeed ayaa wax ku baran jiray kuliyadaha militari ee Qaahira, sida sirdoonka militariga iyo ciidamo kale. Labada dowladood waxay iska kaashan jireen arrimaha Jaamacadda Carabta iyo guud ahaan qadiyadihii wakhtigaasi taagnaa. Masar waxay Soomaaliya u arki jirtay waddan ilaalin kara marinka muhiimka ah ee Baabal Mandab iyo Badda Cas. Sannadkii 1991-kii, markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Masar si buuxda uma goynin xidhiidhka labada dhinac. Waxay sii waday taageerada diblomaasiyadda. Waxa ay martigelisay shirar dib u heshiisiineed oo loo qabtay kooxihii ku hirdamayey siyaasadda Soomaaliya kadib markii ay dowladdii dhexe ee militariga ahayd ay burburtay. Waxaa la xasuustaa shirar lagu qabtay magaalada Qaahira. Waxa ay bixisay Masar gargaar bani aadamnimo oo kooban. Xidhiidhkoodu waxa uu ahaa mar walba mid hooseeya intan dambe ee ka dambeysay 1991-kii, sababo la xidhiidha dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay iyo sidoo kale saamayntii Masaarida ee Geeska Afrika oo aad u soo yaraatay. Taariikhda iskaashiga militari haddii aynu eegno ee u dhexayn jiray Soomaaliya iyo Masar, muddo dheer xidhiidhka militari waxa uu ahaa mid xadidan, laakiin wuxuu si weyn isu beddelay sannadkii 2024-kii. Sababaha ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa heshiiskii ay Somaliland iyo Itoobiya wadagaleen ee is-afgaradka ahaa, kaasi oo la xidhiidhay in Itoobiya ay saami ka hesho isticmaalka xeebaha Somaliland. Khilaafka webiga Nile ee u dhexeeya Itoobiya iyo Masar weligiiba waxa uu ahaa mid mar walba ay u janjeedhay dhinaca Soomaalida, iyada oo doonaysay inay Soomaalida mar walba cadaadis ku saarto Itoobiya. Sidoo kale, tartanka awoodda Geeska Afrika ee wixii ka dambeeyey 2024-kii waxa uu noqday mid Masaarida ku soo riixay inay galaangal weyn la sameeyaan xukuumadda Muqdisho. Masar iyo Soomaaliya waxa ay kala saxeexdeen 2024-kii heshiis militari, sidoo kale heshiis amni oo loo yaqaanay Security Cooperation Framework. Masar waxay Soomaaliya u soo dirtay hub culus, rasaas, tababar ciidan iyo qalab difaac. Sidoo kale Masaaridu waxa ay ku dhawaaqeen inay ciidamo ku biirin doonaan howlgalka loo yaqaano AUSSOM, kadib codsi uga yimid dowladda Soomaaliya. Markii ugu horreysay muddo ka badan 40 sano, Masar waxa ay noqotay lamaano militari oo weyn. Inkasta oo duruufo dhaqaale oo adag ay ka jiraan gudaha dalka Masar, haddana Masaaridu waxa ay doonayaan mar walba in ay saamayn si uun ugu yeeshaan Geeska Afrika. Waa maxay haddaba heshiiska cusub ee imika ay kala saxiixdeen Soomaaliya iyo Masar ee loo yaqaano Somali Egypt Maritime Transport and Ports MOU? Golaha Wasiirada Soomaaliya waxa uu toddobaadkan ansixiyey heshiiska dhex maray Masar iyo Soomaaliya. Waxaa kala saxiixday heshiiskan Wasaaradda Gaadiidka Masar iyo Wasaaradda Dekedaha iyo Gaadiidka Badda Soomaaliya. Ujeeddadiisu waa in labada dal ay iska kaashadaan horumarinta gaadiidka badda iyo dekedaha. Qodobada ugu muhiimsan heshiiskaasi haddii aynu eegno, qodobka koowaad waa dhinaca horumarinta dekedaha. Masar waxa ay la wadaagi doontaa Soomaaliya naqshadaynta dekedaha, maamulka dekedaha, lojistikada iyo sidoo kale waxaa loo yaqaano automationka iyo sidoo kale agabka casriga ah ee lagu isticmaalo dekedaha. Qodobka labaad waa wareejinta khibradda. Masar waxa ay leedahay qaar ka mid a dekedaha ugu waaweyn ee qaaradda Afrika, waana waddan taariikh weyn ku leh dhinaca isticmaalka haddii ay noqonayso biyaha webiga Niil iyo sidoo kale xeebtooda Mediterraneanka. Waxa ay leeyihiin magaalooyin xeebeed oo aad u waaweyn oo dekada leh sida Aleskandariya, Damita iyo Boorsaciid iyo sidoo kale Caynsokhna. Khibraddaas ayaa loo wareejin doonaa Soomaaliya sida heshiiskan lagu xusay. Balse dhibaatadu waxay ka taagnaan doontaa Soomaaliya.
Maadaama aanay gacanta ku haynin xeebaha Badda Cas ee Somaliland, sida heshiiskaasi uu u dhaqangeli doono. Taa beddelkeedana Somaliland ay heshiis dhinaca iskaashiga ah iyo mid amniga ah la xidhiidhaba ay la gashay Israa'iil. Israa'iil iyo Masaariduna aanay god wada gelin. Inkasta oo xidhiidh ka dhexeeyo oo ay danahooga isdhaafsadaan, haddana dana badan ayay ku kala duwan yihiin. Qodobka saddexaad waa tababarka shaqaalaha. Heshiiskan waxaa ku xusan oo la qorsheeyey tababaro dhinaca injineerada ah, tababar maamulka dekadaha ah, tababaro badmaaxiinta ah iyo tababaro la siiyo maamulka maraakiibta. Dhammaantood tababaradaasi waxaa bixin doona khubaro Masaare ah, waxaana la siin doonaa saraakiil Soomaaliyeed. Qodobka afraad, heshiiskan waxaa si weyn ugu xusan waxaa loo yaqaano maritime transport. Iskaashigani waxa uu ku dhisan yahay dhinaca rarista maraakiibta iyo doonyaha waaweyn ee shippingka, sidoo kale navigationka iyo badqabka marinbiyoodyada, sidoo kale badqabka dekadaha iyo sidoo kale sistamka ay ku wada shaqeeyaan maraakiibtu markay ka gudbayaan xeebaha. Qodobka shanaad oo ka mid a qodobada heshiiskan ku cad waxa ay tahay in labada dhinac ay ka wada shaqayn doonaan istaandarro caalami ah oo la xidhiidha dhinaca isticmaalka dekadaha, sidoo kale koodharka loo yaqaano ISPS, badqabka isu socodka badda iyo sidoo kale la socodka iyo kontaroolka qalabka xeebaha lagu xidho, si dekadaha Soomaaliya ula jaan qaadaan heerarka caalamiga ah. Qodobka lixaad ee heshiiskani diiradda saaraya, waxaa la dhiirigelinayaa shirkadaha Masaarida iyo kuwa Soomaalida, iyada oo heshiiskani dhigayo in khubaro Masaari ahi ay xeebaha Soomaaliya ka howlgeli doonaan. Sidoo kale dhinaca maalgashiga, waxa uu isfahamkani dhiirigelinayaa mashaariic triple B ah iyo sidoo kale logistigada, dekado qalalan iyo sidoo kale terminal managements. Maxaa wakhtigan haddaba ku soo beegay heshiiskan? Waa su-aasha ugu xiisaha badan leh ee la isweydiin karo. Heshiiskani ma aha heshiis dhaqaale oo keliya, waxa uu ku soo beegmay marxalad aad u xasaasi ah. Qodobka koowaad waa Itoobiya. Kadib markii Itoobiya iyo Somaliland ay wada saxiixdeen isfaham MOU ah oo la xidhiidhay dhinaca isticmaalka badda, welina aanay heshiiskaasi labada dhinac midna ka noqon, maalmihii ugu dambeeyena ay soo baxayeen in la filayo in heshiisyo kale ay galaan Somaliland iyo Itoobiya, heshiiskani waxuu ku soo beegayaa marxaladdaasi. Sidoo kale Masar waxa ay kordhinaysaa markaas taageerada Soomaaliya, taageerada militariga, iskaashiga dhaqaalaha iyo iskaashiga dekedaha. Taas waxay qayb ka tahay siyaasadda Masar ee taageeridda madax bannaanida Soomaaliya, iyada oo ay weli taagan yihiin khilaafaadka gobolka. Masaaridu waxa ay si cad u sheegeen in Itoobiyaanka ay si weyn uga soo horjeedaan siyaasaddooda ku aadan Bariga Afrika. Dabcan waan fahmi karnaa inuu yahay khilaaf salka ku haya isticmaalka webiga Niil oo ay Itoobiyaanku meel daran ka rideen Masaarida, kadib markii isticmaalkii webiga Buluugga ah ay Itoobiyaanku 100% ka faa'iidaysteen, Masaariduna ay tahli waayeen inay wax tallaabo ah qaadaan. Qodobka labaad ee ku soo beegaya in marxaladdani ay tahay marxalad xasaasi ah waa dhinaca Badda Cas. Badda Cas waxay noqotay goob ay ku tartamayaan quwado waaweyn oo caalami ah sida Shiinaha, Maraykanka, Turkiga, Israa'il, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Itoobiya iyo Masar. Soomaaliya waxay leedahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Taasi waxay ka dhigaysaa lamaane muhiim ah marka loo eego Masaarida iyo Soomaaliya. Qodob kale waxa weeyaan dhinaca horumarinta dhaqaalaha buluugga ah. Soomaaliya waxay doonaysaa dekado casri ah, kobcinta kalluumaysiga, horumarinta lojistikada iyo ganacsiga caalamiga ah. Masar waxa ay leedahay khibrad ballaadhan oo arrimahan ku saabsan. Su-aal kale oo la isweydiin karaa waxa weeye, maxay Masar uga dan leedahay danaynta ay danaynayso Bariga Afrika? Waxaa jira dhowr arrimood ama dhowr danood oo waaweyn. Kow, ilaalinta Badda Cas. Masar waxa ay u aragtaa Kanaal Suweys iyo Baabalmandab in ay yihiin halbowlaha dhaqaalaha Masaarida. Haddii amniga marinadani uu xumaado, dhaqaalaha Masar si toos ah ayuu u dhaawacmayaa oo uu u saameynaya. Qodob kale waa dhinaca Itoobiya. Masar waxay muddo dheer isku hayeen Itoobiya, gaar ahaan dhaamka loo yaqaano GERD iyo isticmaalka Niilka Buluugga ah. Sidaas darteed Masar waxay rabtaa in ay yeelato saaxiibo istaraatiiji ah oo Geeska Afrika ku sugan oo ay halkaasi Itoobiya cadaadis ku saarto. Dhinaca dekedaha, Masar waxa ay doonaysaa inay ballaadhiso shabakadeeda lojistikada, in ay hesho marin ganacsi oo cusub, in ay kordhiso saameynteeda dekedaha Afrika. Dhinaca siyaasadda, Masar waxa ay doonaysaa in ay noqoto hogaamiyaha dunida Carabta ee Afrika, inay la tartanto Turkiga, inay la tartanto Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inay tartan la gasho Itoobiya oo saameyn weyn ku leh Bariga Afrika. Dhinaca amniga, Masar waxa ay rumaysan tahay haddii Geeska Afrika xasiloon yahay, Badda Cas waa ay xasiloonaanaysaa. Laakiin haddii Geeska Afrika xaalad adag uu galo, gaar ahaan heshiiska culus ee is-aqoonsiga ah ee dhex maray Hargeysa iyo Tel Aviv, waxa uu dhabarka ka tooganayaa Masaarida, waayo sababtu waxa weeye Israa'il waxay si weyn u kontarooleysaa Badda Cas. Dhinaca amniga haddii aynu ku sii soconno, Masaaridu waxa ay Soomaaliya u ballan qaadeen la dagaalanka waxaa loo yaqaana argagixisada, burcadbadeedda, tahriibta, hubka sharci darrada ah Iyo arrimo kale oo dhammaantood heshiiskan ku xusan. Heshiiskan waxaa laga dheehan karaa saddex heer. Heerka dhaqaalaha haddii aynu eegno, waa horumarinta dekedaha, kordhinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha buluugga ah, blue economy. Heerka siyaasadda waa xoojinta xidhiidhka Qaahira iyo Muqdisho, la dagaalanka xidhiidhka Hargeysa iyo Tel Aviv, taageeridda madax bannaanida Soomaaliya, kordhinta saamaynta Masar ee Geeska Afrika. Inkasta oo heshiiskani haddaba yahay mid dekado iyo gaadiid badeed ku saabsan, haddana wuxuu xoojinayaa iskaashigii amni ee labada dal hore u kala saxiixdeen oo soo xoogaysta tan iyo 2024-kii. Sidaas darteed, falanqeeyayaal badani waxay u arkaan inuu qayb ka yahay istaraatiijiyad ballaadhan oo isku xidhaysa amniga, dhaqaalaha iyo saamaynta gobolka. Inkastoo qoraalka rasmiga ah diiradda saarayo arrimaha dekedaha iyo gaadiidka badda, haddana waxaa ku hoos lamaan dano kale oo amni iyo istaraatiiji. Heshiiska Somalia Egypt Maritime Transport and Ports MOU ma aha oo keliya heshiis farsamo oo ku saabsan dekedaha. Waa tallaabo ka turjumaysa isbeddelka istaraatiijiga ah Geeska Afrika ku socda. Soomaaliya waxay ka raadinaysaa Masar khibrad, maalgelin iyo taageero lagu casriyeynayo kaabayaasha badda, halka Masarna ay ka doonayso Soomaaliya lamaane muhiim ah oo ka caawiya ilaalinta danaha ay ka leedahay Badda Cas, marinbiyoodka Baabalmandab iyo isku dheelitirka awoodaha gobolka, maadaama ay gobolka soo gashay Israel. Sidaas darteed, heshiiskani waxa uu isku daraa saddex tiir: waa horumarinta dhaqaalaha badda, xoojinta iskaashiga amniga iyo tartanka juqraafi siyaasadeed ee Geeska Afrika.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.